Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan barnaamijkan idinkugu heyno waxaa kamid ah Mesut Ozil oo olole dagaala ku wada kooxda kubadda cagta ee Arsenal, macalinkeeda Unai Emery, nadiga kubadda cagta Manchester United oo iyadu la helay qiimaha ay dooneyso toddobaadkii inay siiso Mandzukic marka uu yimaado kooxdeeda, Niko Kovac oo isagu ka hadlay dhaawaca xidiga Lucas Hernandez heerka uu gaarsiisan yahay, iyo weliba Raheem Sterling isagu waxa uu u ciyaari karaa laba koox hal waqti keliya, waxaa yiri sidaasi Pep Guardiola, iyo Man City oo jab soo gaaray kadib markii la sheegay isagu inuu ka dhaawacmay Rodri, islamarkaana xaalkiisa loo baqayo. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu ka hadlay xidigo kamid a safkiisa oo ka maqnaan doono kulanka ay caawi ciyaari doonaan, lix xidig oo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka tirsan oo si weyn uga soo horjeestay Jose Mourinho in la keeno kooxda, islamarkaana booska uu ka bedelo. Taariikhda oo iyadu sheegaysa in suurtagal ay tahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inay ku hari karto wareega guruubyada. Son oo isagu ka hadlay kulankii ay ciyaareen, islamarkaana wuxuu u hanjabay kooxda kubadda cagta ee Liverpool kulanka toddobaadka soo aadan ay ciyaari doonaan, iyo weliba Kylian Mbappe oo habeen qurux badan qaatay. Kulamada la ciyaari doono maanta ayaa kamid ah oo aad ku maqli doontaan barnaamijkeena. Anigoo Cabdiqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo xiisa badan ayaa la ciyaari doonaa caawa. Koobkii UEFA Champions League groupka E waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa Genk iyadu la ciyaari doonta, halka Salzburg iyo Napoli ay is arki doonaan. Inter Milan iyo weliba naadiga Borussia Dortmund ayaa kulan xiisa badan iyagoo ku kulmi doona. Slavia Pragana waxay martisoori doontaa kooxda kubadda cagta ee Blaugrana Barcelona. Nadiga Zenitna kooxda kubadda cagta Leipzig ayay is arki doonaan. Nadiga Benfica iyo Lyonna waa ay is wajihi doonaan kulanka 8da fiidnimo oo la qadar 5 daqiiqana. Ajax Amsterdam iyo kooxda kubadda cagta Blues ayaa daawan doontaan insha Allah. Kulankaasi waana falanqeyn doonaa haddii uu Rabi raalli ka noqdo, iyadoona Lille iyo weliba kooxda kubadda cagta Valencia iyasna uu kamid yahay kulamada caawa Champions League jiri doona. Kulamadii la ciyaaray xalaytole waxaad ku daawateen xubinta falanqeynta haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Xalaytole ayaanu baahinay. Sidoo kale waxaan xasuusinaynaa ciddii aan daawan inay ka heli karaan linkiga hoose amaba dib ay u geli karaan channelka. Nadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxay kamid ahayd kooxihii xalaytole goolasha faraha badnaa iyagu ku badiyey. Kylian Mbappe ayaa la tilmaamaya habeen qurux badan isagu inuu soo maray, markaasuu hat-trick isagu ku dhaliyay kooxda Club Brugge. Kulan xiisa badan, kooxdii barbaraha la gashay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa shan gool looga adkaadayo. Waxaa la leeyahay naadiga reer Paris ayaa iyadu shan gool ku adkaatay kulamada saddexaad ee koobka UEFA Champions League wareegiisa guruubyada. Sagaal dhibcood ayay iyaguna haystaan saddex kulan markii la ciyaaray koobka UEFA Champions League. Rikooro muhiim ayuu ku tallaabsaday laacibkan 20 jirka. Ninkan haysta mondiyaalkii dunida ee 2018kii Ruushka isagu lagu soo gabagabeeyey ayaa la tilmaamaya laacibka ugu yar taariikhda ee gaaray 15 gool koobkii UEFA Champions League inuu noqday. Sidoo kale wuxuu noqday laacibka keliya ee 10kii sano ee lasoo dhaafay isagu afar gool ku lug lahaa, islamarkaana kaydka kasoo kacay. Sidoo kale intaasi kuma uusan ekeen rikoorada uu burburiyey. Ninkan ayaa noqday hat-trick isagu inuu dhaliyey 31 daqiiqo hat-trickgii ugu degdegta badnaa, islamarkaana uu dhaliyay laacib bedel kusoo gala kulan ka tirsan koobkii UEFA Champions League. Sidoo kale wuxuu noqday laacibkan bandhiga cajiibka saddexda gool dhaliyay hat-tricka koobkii UEFA Champions League laacibkii afraad ee keyd kasoo kaca ee isagu hat-trick dhaliya. Ninkan ayaa habeen qurux badan isagu qaatay. Ninkii Mesut Ozil ahaa Unai Emery ayaa lagu taagay, Unaina waa uu ku taagan yahay Ozil isaguna. Marka ninkan olole ayuu wada ayaa la leeyahay. Marka kooxda kubadda cagta ee Arsenal macalinkeeda Unai Emery ayuu ololaha uga soo horjeedaa. Tani ayaa waxaa la leeyahay naadiga kubadda cagta Arsenal toddobaadkan guuldaro ayaa kasoo gaartay Sheffield. Ilmihii yareeraa ee Championshipka ayay iska celi waayeen naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Ozilkeeda ayaa la tilmaamaya bilihii ugu dambeeyay taageerayaashoodu inay u xiiseen, islamarkaana doonayaan in ay ku Arkaan shacdooda. Kubadda abuurihii hore kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya xiliyadii ugu dambeeyay isagu inuu deganaa, islamarkaana baraha bulshada wax buuqa uusan ka sameyn, laakiin haatan waxaa la tilmaamaya isagu in ninkan dareenka warbaahinta uu kusoo jeediyey iyo weliba dareenka cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Arsenal, islamarkaana tababare Unai Emery ayay mar qura wada fiiriyeen. Qaarkood oo baraha bulshada iyagu ka dhiibtay aragtida, islamarkaana sawir uu soo dhigay Ozil, kaas oo isagu ahaa isagoo la taagan macalinkii hore kooxda kubadda cagta Arsenal Arsene Wenger, oo isagu ku qoray "Dhalasho farxad leh", islamarkaana ninkan uu u rajeeyey da-diisa 70 sano marka uu gaaray, islamarkaana hambalyo ayuu u diray. Waxaana sawirkaas soo dhigay ayaa qaar kamid ah baraha bulshada dadka isticmaala ee taageera kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyagu si weyn ay ugu hambaliyeen, islamarkaana garab istaag iyagu ay u sameeyeen macalinkaasi. Mid ayaa wuxuu yidhi: "Aad baan u ilmeynaynaa", islamarkaana qaarkood ayaa waxay si weyn u garab istaageen xidigan iyo weliba macalinkiisii hore ee Arsene Wenger. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa labadan ayaan weysanaha, islamarkaana mid ayaa sidaas yidhi, mid kale wuxuu yidhi: "Laacibinta idil iyagu waxay jecel yihiin Wenger inay ka hoos ciyaaraan, sidaa daraadeed waan u xiistaa," ayuu yidhi. Qaarkoodna waxay iyagu dalbanayaanba in la soo celiyo macalinkii Arsene Wenger ahaa. Marka ninkan toosh ayuu ka daba qaatay Unai Emery. Marka taa uu sameeyay, taageerayaashu waxay leeyihiin: "Alla, maxaan u xiisnay." Ugu yaraan waxay leeyihiin: "Waxaanu haysan jirnay kubad qurux badan, hadda kubadiina ma haysano, natiijana ma jirto, Sheffield ayaaba na garaacaysa." Arsenal xaalkeedu waa galab galab. Nadiga kubadda cagta Spurs Tottenham ninka u ciyaara Son ayaa la tilmaamaya isagu si weyn ugu farxay kulankii Red Star iyagu ay garaaceen, markaasoo afka ciid ay u dareen oo shan gool ay ku xaaqeen nadiga reer Serbia. Kulan ka tirsan koobkii UEFA Champions League kulamadii xalaytole ay ciyaareen ayuuna kamid ahaa kulankaas oo nadiga kubadda cagta Tottenham wixii goolo lahaa ay muddooyinkan ay keydsanaysa iyagu hal mar ay wada daadisay. Ninkan oo isagu dhashay Kooriyada Koonfureed ayaa isagu waxa uu isagu sheegay in si wanaagsan ay u ciyaareen, islamarkaana guushan ay dooneen, ciyaartana bandhig cajiib ay ka muujiyeen. Wuxuu yiri: "Goolka koowaad wuxuu yimid waqti cajiiba oo aan u baahnayn kaliya goolkayga kaliya mahayn," ayuu yiri, "laakiin wuxuu ahaa mid muhiima qaabkaan u ciyaarnay, weliba bandhigaan muujinay. Ciyaartan waxay ahayd mid haatan ku bilaabanaysa, islamarkaana wadada saxda aan ku qabsan doono. Waxaan la tacaamuli doonaa qaab wanaagsan," soo yiri, "tallaabo tallaabo ayay noqon doontaa," yiri. Markan waa inaanu ka fakarnaa kulanka kooxda kubadda cagta Liverpool, islamarkaana aan diradda saarno sidii aan uga adkaan lahayn, islamarkaana natiijo wanaagsan uga soo hoon lahayn Liverpool. Waad maqlaysaan marka haddii shalay tole naadiga kubadda cagta Manchester taaki idin soo dhigtay Liverpool, naadigii Tottenham, marka haddii isbuucan idin celisa, hadda idinka maa meel u socdo raba hadda koobkan inay ku guuleysataan xaalku. Marka waxaan dhihi doonaa mar kale hadda bilowgiisii marka iyadu taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ku leeyihin: "This year is our year," sanadkan waa sanadkeena. Laakiin sanadkan haddii aad qaadi weysaan, hadda sanadka haddana hadduu bilowdo, jawaabtan miyaan sugi doonaa? Marka waa kaasoon sidaas buu leeyahay. Taariikhda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa dhici kartaba Champions League in laga reebo, isla markaana suurtagal ah in naadiga kubadda cagta ee Malaki iyadoo xilka ay ka qaado macalin Zinedine Zidane. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la tilmaamayay Zidane si weyn loo dhaleeceynaya, isla markaana ninkan ayaa taariikhdu ay u digaysaa. Waxaa leeyahay xaalkiisu ma qurux badna. Naadiga Malaki ayaa haatan kaalinta labaad iyadoo ku qasban inay gadaal fariisato, isla markaana naadiga Paris ayaa ka horeysa, afar dhibcood ayayna leedahay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa naadiga Galatasaray guul muhiim ay ka gaareen naadiga reer Turki. Heerka guruubyada marka la marayo waxaa leeyahay dhowr jeer ayay dhacday in la arko naadiga kubadda cagta ee Real Madrid booska ay ka taagantahay kaalinta labaad, weliba afar dhibcood markay haysato iyo dhibcaha kooxda Club Brugge ay haysato marka laysla barbar dhigo oo la arko xaaladaasi. Dhowr jeer ayay dhacday kooxda kaalinta labaad ku jirtay afar dhibcood leh mar waliba oo xiligan oo kale saddex kulan la ciyaaro, natiijaduna sidaasi tahay, in la arko marka uu dhammaado wareega guruubyada in meel aan ahayn kaalinta labaad ay ku dhamaystaan, islamarkaana aysan usoo bixin oo ay ka haraan koobkii UEFA Champions League. Marka taariikhdaasi ayaa waxaa leeyahay dhowr jeer ayay dhacday. Haddana kooxda kubadda cagta Real Madrid waa loo baqaa oo markan doorka iyada xaggeeda ayuu ku yimi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa waxaa leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester hore usoo leeli. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid lix xidig oo ka tirsan inay si weyn uga soo horjeedaan in kooxda uu yimaado macalin Jose Mourinho, markaasoo la filayo in xilka laga qaado tababare Zinedine Zidane. Maalmihii ugu dambeeyay warbaahinta ayaa si weyn taasi u hadaleysay. Haddaba jiradaasi wadanka Spain waxay ku waramaysaa Sa Ramos, ninka kooxda kubadda cagta ee Malaki hogaamiye, iyo Raphael Varane lagu daray Marcelo, Karim Benzema, Luka Modric iyo weliba Nacho inay yihiin laacibintii lasoo shaqeeyay sanadkii 2010-kii. Haddana waxaa la tilmaamayaa 2013-kii kooxda inuu ka Ninka lagu magacaabo Jose Mourinho, balse haatan ninka Special One la yidhaahdo ayaa la tilmaamaya shaqada inuu ka bedeli doono macalin Zizu oo kooxda xaalkeedu haatan uu ka qasan yahay. Zizu ayaa la tilmaamaya toddobaadkan kulan isagu inuu guuldaraystay kaas horyaal ka tirsana, waxaana kulankaasi Real Mallorca. Warbaahinta dalka Spain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Galatasaray iyadoo kulan muhiima inay la ciyaareen, islamarkaana guul ay ka gaareen, balse haatan naadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa waxay eegaysaa bal haddii loogu sii simi karo Zinedine Zidane. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid gudoomiyaheeda Perez ayaa isagoo cilaaqad wanaagsan kala dhexeysa Florentino Perez, waxaana uu doonayaa mar kale inuu soo celiyo islamarkaana shaqada uu dhiibo. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Malaki ayaa ku kala qaybsan soo celinta Zizu, walow in badan oo kamid a cushaaqda kooxdaasi ay si weyn u taageersan yihiin. Naadiga kubadda cagta ee Manchester ee wadankaasi Ingiriiska ayaa la tilmaamaya iyadoo in miiska ay u saari doonto lacago 300,000 oo ganiga starlinka toddobaadkii ninka Mandzukic, kaasoo kooxda kubadda cagta ee United isagu iman doona marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Manchester United ayaa ku fasilantay suuqa in iyadoo ay ka hesho xidig bedel u noqda Romelu Lukaku, laacibka muhiimka u ah kooxda kubadda cagta Nerazzurri Inter Milan, kaasoo kooxdaasi haatan hogaaminaya weerarkeeda macalin Antonio Conte isagu muhiim u yahay xidigaasi. 33 jirkan ayaa isagu kooxda kubadda cagta ee Dakhil ee wadankaasi Qatar la filaya isagu inuu tago, balse heshiiska ayaa fashilmay waqtigii suuqa haatan lasoo dhaafay, iyadoona naadiga kubadda cagta Manchester United haatan wadahadal kula jirto xidiga Mandzukic. Waxaa la tilmaamaya warbaahinta Daily Mail ay ku waramaysaa ninkan isagu haatan uu soo ceeriyay macalimuhu Maurizio Sarri, islamarkaana Solskjaer isagu si weyn usoo dhaweyn doono, islamarkaana naadiga United heshiis ay la gaartay 300,000 oo giniga sterlinka ayaa la leeyahay. Ninkan wuxuu ku iman doonaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumur. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa la tilmaamaya isagoo kulanka koobkii UEFA Champions League caawa inuu isku diyaarin doono, islamarkaana waxaa la arkay xidigo ka tirsan safkiisa inay ka maqnaan doonaan kulanka Belgiumka ay ku aadi doonaan, islamarkaana kooxdaasi ay kula kulmi doonaan. Adiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya Joel Matip iyo weliba xidiga Arnold isagu in aysan heli doonin. Haddaba Liverpool Echo ayaa warbixin iyadoo ay ka qortay, waxa uu isagu yiri: "Waxaan rajeynaya xaaladda toddobaadkan ay soo hagaagdo, islamarkaana haatan waxay dareemayaan xanuun noocma, islamarkaana waxaa dhici karta xaalkoodu inay soo hagaagaan." Umuurtu marka laga hadlayo xidiga Arnold, isagu wuxuu yahay noocan xanuun mid dareemaya, balse xaalkiisu waa uu fiicnaan doonaa. Matip mar wax laga weydiin, isaguna wuxuu u baahan yahay isbuucyo inuu nasto, islamarkaana haddii uusan ciyaar lahayn kulan kooxda kubadda cagta Manchester United, isagu wuxuu aan lahaa mid nasiina hela, laakiin umuurtu waxay tahay haatan mid khatar gelin karta isagu oo uusan Britole ku ciyaari karin, ayuu yiri mar wax laga weydiiyey xidiga Alisson, goolahayaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, haddii uu kusoo bilaaban doono ama Adrian, ayaa waxa uu isagu ka yiri Klopp: "Alisson mar waliba haddii uu diyaar yahay isaga ayaa ciyaari doona. Adrian waxa uu yahay mid degan, islamarkaana cilaaqad wanaagsan ayaa ka dhexeysa tababarka." Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya isagu in uu jecel yahay inuu daawado wax badanna uu arko rooxda tababarka ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigaheeda. Alisson ayaa dhaawac soo gaaray kulankii ugu horeeyay Premier League Norwich City ay la ciyaareen, balse muddo ayuu ka maqnaa. Kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United ayuu kusoo laabtay garoomada. Manchester City ayaa la tilmaamaya dharbaaxo inay soo gaartay, islamarkaana xidig muhiima safkeeda ka tirsan uu ka dhaawacmay, xidiga Rodri oo isagu muhiim u islamarkaana xidig kubadjoojiya. Sidoo kale kulamadii ugu dambeeyay Guardiola isagu ahaa mid difaac ka dhigay isaga iyo weliba Fernandinho labada difaac dhexe la ciyaarsiinaya, ayaa waxaa la tilmaamaya in xidigan muhiimka u ah safkiisa isagu uu dhaawacmay. Mar uu ka hadlay Pep Guardiola dhaawaciisa heerka uu gaarsan yahay ayaa waxa uu isagu yiri: "Rodri xaaladiisa haatan waan ogaan doonaa, islamarkaana umuurtu waxay noqon doontaa mid fiican, laakiin waxaan rajeynayaa in ay 10 cisho aysan dhaafin, laakiin haddii jabnin ay noqoto wuxuu u baahnaan doonaa," ayuu yiri, "ugu yaraan 3 toddobaad." Geesta kale wuxuu si weyn u ammaanay xidiga Raheem Sterling, islamarkaana uu sheegay laacibkan inuu yahay mid cajiib, wax badan awood sare leh. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xidigan inuu awood u leeyahay laba kooxood hal waqti inuu u ciyaari karo sababa awoodiisa jirahaaneed, isagoo sheegay xidigan inuu leeyahay awood jirahaaneed oo aan marna la siisan karaynin wax waliba. Ninkan ayaa si weyn sidoo kale wuxuu uga hadlay Foden oo isagoo casaan loo taagay, islamarkaana wuxuu sheegay xidigan wax badan inuu ka baran doono. Pep Guardiola iyo wiilashiisa ayaa xasuuqay kooxda kubadda cagta Atalanta, haatanna 9 dhibcood ay leeyihiin. Gool ayaa laga hormaray, balse wixii goolal ahaa ay hayeen ayay ku daadiyeen. Nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich wadanka Jarmalka ayaa iyadana la dhibaatoonaysa dhaawacyo fara badan oo xidigaheeda haysta, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa Niko Kovac tababaraha inuu ka walwalsan yahay, inkastoo guul muhiim iyagu ay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Olympiacos, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Bayer ayaa xidiga ka tirsan safkeeda ay ka dhaawacmeen. Hernandez oo isagu xidiga muhiim u ayaa dhaawac soo gaaray, islamarkaana waxaa laga baqayaa waqti dheer inuu isagu ka maqnaado garoomada. Niko Kovac, tababaraha kooxda kubadda cagta Bavaria, ayaa isagu wuxuu ka yiri: "Hernandez isagu waa uu dhaawacmay, islamarkaana waxaan sugi doonaa waxda Caafimaadka waqtiga ay u xadidaan, halka ninka lagu magacaabo Xasan Saalax Xamid ee maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich isagu ka yiri Lucas waa uu dhaawacan yahay, isla markaana dhaawaciisu wuxuu yahay mid waqti dheer ku maqnaan kara, tiro toddobaadyo ah. Waan arki doonaa Gnabry xaaladii sida ay noqoto. Sidoo kale Martin isaguna dhaawac ayaa soo gaaray. Nadiga kubadda cagta ee Bayer ayaa muddo uu ka maqnaa Hernandez. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Faransiiska ayuu u ciyaarayay xidigan amaba uu aaday waqtigiisii isagu fasaxa ee kulamada FIFA, waxaana la tilmaamayay nadiga kubadda cagta Bayer iyadu inay doonayso inuusan helin, balse xidigan ayaa mar kale dhaawacmay, walow nadiga Bayer kulamadeedu ku dhaawacmay. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhowaynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban, akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.